Ilmaha lagaa qaadanaa, ilmaha la yeela, ilmaha ani keligay ma dhalin. Meeshaa ka dhashay aan ka dhalay kaagama xanuun badni. Qofka wax taraayana Allahu aclam. Maanta qof ma nagu jirtaa aabeed nacab? No way. I love my father, I love my mom.
Ninka ma dila, gabadha ma dila, ma dila.
Abbaay, sugaa dhamaysta, macaanto, sugaa dhagayste.
Xadiiskaan anaa dhammaaday, xadiisaa noo socday.
Abaayo, abaayo, adiga naftaada iska soo qaad. Adiga aabbaha waa jecesha. Whatever ee hooyada iyo aabbaha dhex mara wax kaa gala mala. Aabbaha waa jecesha, cunuguna waa la kadaaliko. Marka cunugan maskaxdaada hayeesu isku kaa dardarmin. Cunugan kori u ogolaaw aabihiis, respect u yeel. Idinka waa haddaa aragtid naag ilmaha ku dhadhegayso, ninka u diidiidayso, still ninka rajo ka leedahay. War ninka haddaa nacdid ilmaha, waxaa aaminaysaa ilmaha nin asaga dhalay, wax kaa gala ma laha ninkaana sharciga.
Guriga anigoo umula ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin, waxba ma heli jirin.
Maxaa tiri? Adoo umula?
Anigoo umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanaya, naaska wuxuu iiga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa. Isaga naaska waxaa ku raa cunto la-aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan, sabab?
Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto. Gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa, wuxuu igu oran jireen: "Ma waxaa rabta sis naagaha Soomaali intaa biil ku siiyo, mar dambe dib $1 kuu siinin. Inta isgaaxita hatay kaa go'do isdaberisid." Aniga ku oran jiray: "May, may, may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada, hawshaada iska wado." Bacdeen
Macnaha adoo umula waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
De isagu wax yar hataa xitaa sameyn. Aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay? Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Maan hadli karaa?
May, may, ma hadli kartaa. Haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood, naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahamtay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, magaajada.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysaan soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa horena la joogtayn aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa oo like-ta hanala dhaafin. Wixii ra'yigaaga ahna waa muhiim inaad commentiga hoos nala wadaagtid. Maantana muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Maniira oo mar kale afka furatay.
Garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi: "YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa xoogga saarnaa." Waayahay baa ku yiri. Aniga umul ayaa cunto samayn jiray, banaankana ula baxaa la duubi jiray, wax walba waa la samayn jiray. Lacagtaa YouTube-ka kasoo dhacaysa waa isku buuxa. Xaamilaa nahay, noloshayda ma arag $1 intuu igu idhaaho. Malaha 2 bilood ayuu iga siiyey. Imka ugu dambays uu igu yiri: "Hoo, kunkaa dolarba, labadaa kun oo dollar, labadaa boqolo, labadaa kunee karoon qaado." Mid ayaan dhaweedna ayaa labadaa jeer markuu ii siiyana, marna 7000 baa kasoo dhacday ta anuu ka shaqaynayay. Toddobadii kun wuxuu yiri: "Noo kala qaybi," isagoo tiisi lacagta uga soo dhacaysa, "Noo kala qaybi." Waa kala qaybiya maalinta uu lacagta badan aa noloshayda aa arkay isagoo i siiye. Bacdeen waa dhalay. Wuxuu igu yiri: "Maniiray, qof caanaa tahay, waa inaa alaab iibisaa." Waxaa ku yiri: "Anigaba waa jeclahay inaa iibiyo cabaayadaha, waxaas, waxyaalaha sidaas waa jeclahay." Wuxuu yiri: "Adu baasboor weyn baa leedahay, waa dhoofi kartaa." Haaba ku yiri, "Waa dhoofi karaa." Dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiista jikada dhexdiisa. Horta Turkiga aaday, Turkigu ii diray, $1000 ayuu ii igu yiri: "Ku baxa." Tidirkiina wuxuu ku qaaday dhowr jeer ayuu ku qaaday. "Ku bax," buu igu yiri, "marka ku baxo intaana YouTube waa kasoo duubasaa, waana ku bixi kartaa." Aniga ku haye, okay. Markii sidii aa ugu baxay Turkiga aaday, waxaa ku maqan 7 cishaa ku maqnaa, waa soo noqday, alaabtii baa soo qaaday. Lacagta lagu iibinaya alaabta anigoo habeeniya maalin saa u dul fadhiya, $1 ma ka helin. Wuxuu igu oran jiray: "Lacagta Faransiiska ku aadid weeyaan," buu igu oran jiray, laakiin $1 ma ka arag weli. Intuu yidhi lacagtaabaa kasoo dhacday, lacag badanna waa ka shaqayn jiray, $3000, $4000 waa ka shaqayn jiray. Waxay ugu dhacaysa Swishkiisa, ani Swish ma lahayn.
Waayo ma ka dawaan degsaneen halkaa, Swish ma lahayn. Swishkiisa ayay ugu dhacaysay. Swishkiisa markay ugu dhacaysay $1 igamuu siin jirin, igamuu siin jirin. Mar walba waa isleyn jirno, lacagtii aawe? Guriga adeeg baa kusoo sameeyey. Turaaxadda weli inta dukaanka aaday ma soo iibin jirin malaha, labadii bilood mar ayaa soo iibinay. YouTube waa inaa ka shaqaysaa buu igu oranaya. Waa dhan lacagta way dhamaatay, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa. Hataa ka shaqey baa ku yiri, waxbana kama arkay lacagtii, lacagna ima siinasid, dharkii aa iibinayana lacag ima siinasid, marka ma iska taagnaadaa? Maya, lacagtii waxay ku dhacday, waxay ku gurigii, adeegii, cuntadii. Iyo markaa maalin dukaanka aado 100 karoon, 1000 karoon baa kasoo iibinaya. Dee 1000 karoon kasoo iibisayay, saddex waxay soo 3000 oo euro iyo 4000 oo euro ayaa waxaasoo alaabo kasoo baxaysay, laakiin ma arki jirin. Sidii markay sidii hayd, kolkol waxaa noqon jirna bilaa biil. Inamadaa saxaabti buu weydiin jiray, 100 1000 karoon ma haysaa, 500 oo karoon ma haysaa? Ayaa adeeg yar kusoo samaysan jirnay, adeeg yara kusoo samaysan jirnay. Kolkol galaaseerkeenu faaruq buu ahaa, adeegii baa iska soo samaysan jirnay. Kolkol manu haysan, kolna waanu haysanay, laakiin ani waxaasoo dhan waa ku ogolaa. Faransiiska marka aado, ciyaalkayga u aado, marka ciyaalkayga u aado Faransiiska, waa soo eegi jiray ciyaalkayga. Isaga telefoonka khadka ma iga baxayo, habeeniyo maalin u ilaalinaya, khadka ayuu ku jirayaa. Waa kasoo noqonaya Faransiiska, anigoo umula ayaa ciyaalkayga aaday, waa kasoo noqonaya, Maxamed baa haynaya ka yar. Lacagtii way dhamaatay, biilkii ma jiro, biil ma jiro. Kolkol waa iska qatanaan jirnay. Waxaa oran jiray, dhib male, waa la helaa maaliyad, waa la helaa, dhib male. Mar walba uu fikira, waxaa kura, Maxamed, maxaa la fikiraysaa? Lacag ma taalon buu gura, lacag waa iska imaanin baa kuraha, lacag waa iska imaanin, hataa isku fiicannahay, ay isjecelnahay, lacag waa imaani, iska daa, samir yeelo, lacag waa imaanin, lacag baa isku guursanay may bes, haddaba lacag waa imaanin, iska daa, lacag waa imaan. Sidaa u lahaa, lacag waa imaan, lacag waa imaan, lacag waa imaan, ayuu markaa khilaafkeeni mar walba dhici jiray, mar walba khilaafkeeni. Alxaasil sharcigii ayaa markaa lagu yiri waa lagu celinayaa baa lagu yiri sharcigii. Markaa lagu yiri sharcigii waa lagu celinayaa, ayaa markaa ka yar baa markaa kasoo qaadnay maystafrinta sharciga ka yar loo inta sharciga isaga loo soo celiyo, lagu yiri sharciga lagu celina. Laakiin ilmahayga cid islaam baa iga tusisina ma jirta kuuri, hataa si fiican iigu haysa soosiyaalku kuugu dul ilaalinayo, ahlan wasahlan, aniga taa waa ogolaha kuuri, laakiin Maahir meel cidlaa ma kaga taagaayo.
Okay, wuu ku fura calaa xaal final.
Waa aniga ku yiri hal dalaaq ma jeceshahay baa lagu yiri. Haa, waa jeclahay. Aniga waa ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Furitaan ma noqonayso, waanu heshiina. Markii bacdeen ayaantii labaad ayay mishaaradii lacagtii iyo YouTube-ka soo dhacday. Marka aniga markii aan ka shaqeeyay YouTube-ka bishii hore aan ka shaqeeyay, lacagtii soo dhacday bishan, bishii hore soo bishan ayay soo dhacaysay, bishii shanaad may lixaad bay soo dhacaysay. Maalintay soo dhacday ayuu markaa iimuu sheegin inay tii kale soo dhacday. Wuxuu yiri waxaa soo dhacday kun iyo xooga, 1200, 1300 oo euro ayaa soo dhacday, ma kula hadli karaa? Haaba, anoo ka yar baa cunto siinayay. Haaba kuri, waa ila hadli kartaa, waa soo fadhiisan kartaa. Waa ka igu wuran walaaloyin buu igu yiri, horta anigu lacag ma haysto, waxaa rabaa inay nolosheeni dhammaato. Aniga kuri, ma lacag darteed ayay Maxamedoo nolosheeni ku dhammaanaysaa? Waa ka igu yiri, ha, anu waxa ma haysto. Marka horta istakfurula, markii isguursanay ayaa markaa markii ciyaalkayga abood waxaa soo noqo, reerkooda soo noqo, ayaa kuri, Maxamedo, anu reerkayga hooyadii baa beeliyaa, faamigaygaa beeliyaa, ka waran? Waa kaygu yiri, anigaa bixinaya, adiga hayga tegin, laakiin lacagtii bil walba anaa siinaya. Aniga kuuri, haye, okay. Uu soo fadhiista, wuxuu yiri, ani biil ma hayo, ciyaalkayga Soomaaliyana biil uma hayo, aabahay aabihii buu biil siinay, aabahayna biil uma hayo, tan yare kalena biil uma hayo, sidaa u ogow. Aniga ku yiri, dhib male, lacag way imaanay. Waxaa markaa mar ayaa ku yiri, aniga jagooyin baa leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Kay ku yiri, jagooyinkaagii soo iibi. Ragga naagaha social media ku jira raggooga way la shaqaystaan, lacagta iyagaa siiya, naagaha siiya, bacdeedna ninkuna uu caawiyaa. Jagadii soo iibi, jagadii soo iibi. Anuu mid baa iibiyo, taydina cashuur baa ku bixiya, cashuurtana waa ila cuntay.
Keligii aniga ma bixin.
Marka ma ku fura ninkii?
Iminka haan, haa, uu furay.
Markuu furayo markhaatiyaad ma joogin?
Markii waxaa ku sug, in yar baa ku hadhay khalaa sheekada. Waxaa ku yidhi Maxamed, hatay sidaa tahay baa ku yidhi, waxaa ku yidhi Hargeysa haddaba ha aado. Waa kaygu yidhi Hargeysa ma rabta? Haa, tidir iga bixi baa ku yidhi. Haddaba tidirkii wuxuu yidhi dee kaash ma hayee, ma yaryara. Waxaa ku yidhi waxba ha yaryarayne. Anigana waxaa rabay sidaa u baxaa rabay. Jawigayga usoo qaato, iska tago. Waa aniga ku yidhi Maxamedow, maahiriirana sharci malo de ima raaci karayo, wadankii ma ka tegi karaayo. Maahir sii hay. Waxaa ku yiri waxaa aadayaa baa ku yiri Faransiiska, ciyaalkayga aabahood ayaa markaas isla dahabo malaha 50 karaan waa iska idhuun ayuu haystaa, isagaa nooga soo qaadi, waa ka soo xadi, bacdeenna waa noo iibin, lacagtaa waa Hargeysa ku aadi oo de wixiina ku qabsana. Waa kay guur ma sidaaba haa, ma hubtaa? Ha, waa hubaa. Haya, waa yahay. Tidirkiibu isla habeenkii ii jaray. Wuxuu ii jaray 100 euro oo basa. Ani diyaaradda ka baqa, baskaa soo raacay. Marka baskii soo raacay aa imid halkan ayaa markaa ani xaamilaa nahay. Daktar Khamiis baa imid, waa nastay Khamiistii. Jimcihii subaxii ayaa markaa ku dakhtarka aadaya, afku iigu buuray. Aniga adigoona aniga iga qaadan amar, sidee u aadaysaa? Sidee u aadaysaa? Haa, maxaa jira taa ilmaha soo ogaado? May, ina aadid maaha. Waa khalad waxaa samaynaysa, waa khalad. Waa ina aniga iga amar qaadatid, se adiga keligaa u tegaysaa. Waa aniga kuuri haye waaye, raali noqo. Waa sasabay. Aniga kuuri haye waaye, raali noqo, sorry, dib u dhici mayso. Okay, tidirkii ma eegta buu yiri. Waxaa kuuri ha, tidirkii waa eegay. Waxay noqotay 90 euro baska, 92 euro baska iyo 90 euro diyaaradda. Waa kaygu yiri haye, dib usii fiirfiiri insha Allah. Markaas dib usii fiirfiiri, markaa waa bixinana hataad tegaysa. Haye waayahay baa kuuri. Ani markaa waxa maba samaynayaba, ma fahamtay? Ani waa iska soo baxayay. Waa aniga ku yiri haye waaye. Waa aniga tidirkii ma eegin, waa iska aamusay. Uu iga carooday, afku iga buuray, uu ila hadli waaye.
Okay, sug, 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 sug. Hadalka saada wadada ugu lumin. Okay, waxaad ku heshiisay inaad baxdo. Waxaad ku tiri waa baxayaa, ninka hore ee qabay dahabaa ka soo xadaya. Muhiimadda waxaa weeye tikidka makuu jara, ma baxda, ma soo xad dahabki?
May, ma samayn. Maxaa u samayn? Laakiin
Okay. Tikid ma lagu jara, tikid ma lagu jara, ma baxday?
May, ma bixin. Halkii imidun baa joogaa. May, ma samayn.
Okay, taas markaas maxay soo kordhinay? Taas waxba soo kordhinaysa marka haddaadan waxba soo xadin.
May, waxba ma samaynin. Waa ka iga carooday.
Markaa dhab bay aad marka inaad soo xadda ma rabtay?
Bisinka ma samayn karo, ceeb waaye. Sida u samaynaya bisinka ma.
Marka maxay hadduu tikidku jar lahay, maxaa soo faa'iidi lahayd Faransiis hadda? Maxaa qaban lahayd?
Ciyaalkaygun baa soo eegan lahaa bas.
Haddaa markaa soo laabato ku dhaho tikid wixii aad noo soo xadaysa aawo, maxaa dhileed?
Dee meesha ma ka arag ba oran lahaa bas.
Okay, ma caadi baa inaa adoo lagu qabo aad tira ninkayga horaa u tegayaa?
Isaga taa weydiiya.
Okay, isaga muu ka masiiri jiray ninkaagii hore?
Haa, uu ka maseeri jiray.
Muu kuu ogolaa inaad wada haashaan?
May.
Okay, adiga iminka markuu fulaya kula joogo, isug muhiimadda.
Markii alxaasil ani ma aadin, tidirna ma jiro waxba. Halkan baa iska fadhiyey. Subax dhaweed waxaa ku yiri Maxamedow, ani markaa way iga soo go'day khalaas. Waxaa ku yiri Maxamedow, waxaa rabaa Maahir, ma ii keeni kartaa Faransiiska? Ma iigu keeni kartaa? Guri baad waxaa gabadh saaxiibta gurigeyga ayaa.
Goormeed aadda Faransiiska? Waxay noo maraysaa asaga la joogto. Goormee aada Faransiis aadda?
Ya.
Ani aad sheeko soo maynaya marayn.
Maanay dhex galaa.
Maya, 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 nama dhexgiisa. Ani aad sheekada waxay noo joogtay Sweden aad joogtay. Waa tii aad ka baaqatay inaad baxdo.
Maya.
Goormeed Faransiiska tagtay oo Maahir lagu aad dalbataa?
Khamiistii ayaa waxaa kasoo baxay, Arbacadii baa kasoo baxay Sweden.
Yaa ku jira tigidka?
Isaga ii jaray bangigii. Ani lacag ma haysto, isaga ii jaray. Ku koron ayuu baska iigu soo jaray. Baskaa soo raacay. Halkan waxaa imid Khamiistii 2dii duhurnimo ayaa.
Okay, waa timid, waxaad weydiisatay, waxaad ku tiri ma isu tagtaa Maahir? Haye, kadib wuxuu ku dhaha?
Halkan markaa imid, tidirkii ani ma eegin tidir. Asxaabta baa iskala jooga, tidir ma eegin, waayo ma rabin. Marka halkanaa imid, uu tidirkii wuxuu igu yiri ma raadisay? Waxaa ku yiri tidirkii waa raadiyey, laakiin waxaa laygu yiri waa qaali. Waxa ogahay markaa idhaha waa qaali inuuna bixinay. Waxaa ku yiri waa 92 euro, 100 euro. Markaa yiri ma haya 100 euro, wax ka raqiisan raadi. Okay baa ku yiri, waa raadin, ma raadin.
Jimcihii dhakhtarkaa aaday. Marka jimcihii ayaan tiri, jimcihii hadda dhakhtarkaa aaday. Dhakhtarka markaa aaday, uurkayga soo ogaanayay ayuu markaa igu
Waxaa maqli jiray lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Walaa gabadhan maskiinnimadeeda meeshaas dhigtay. Maskiinnimada oo waxaaba reerkan gaarsiisanna ma fiicno. Bini-aadanku waxaaba haddaa iska celinin oo indho kulul iska tusin, sidaana lagugu dul soconaa. Marka bini-aadan sidiisaba nin le ma ahan. Marka ruux walba bini-aadan waxaaba hadduu kugu soo xadgudbo waa la iska celiyaa. Qof dhan oo nool oo waxaa guri la iskaaga xiranayo yaa oo biilna la siinayn oo lacagtuu shaqaystan laga qaadanayo, waxaas wax macquul ah miya mise qof bini-aadan qaadan kara ma tahay?